Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa nabiyina ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim tasliima kathiira. Maalintii hore halkii aynu ku joojinay waxay ahayd waxyaabaha qofka saa'imka u wanaagsan, waxyaabaha loo nacay, waxyaabaha xaaraamta ka ah. Insha Allahu tacaala maantana halkii baynu ka sii wadi doonaa, Ilahay inagoo weydiisanana inuu Ilaahayna fahamsiiyo wixii khayra oo dhan. Waxaynu maanta ka bilaabanaa maa yaxrumu sawmu wamaa yukrah, wixii la xaaraantinimeeyey soonkiisa iyo wixii waxa weeye la nacbay, la nacbaystay. Awalan, maa yaxrumu sawmuhu, waxyaabihii la xaaraam yeelay in la soomo. Yuxramu, waxaa la xaaraam yeelay soomu yowm alciideyn, maalinta labada ciidood in la soomaa waa xaaraam. Lixadiidi Abi Saciid radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu inaga reebay, can siyaami yowmeyn, yowma alfidri wa yowma annaxr. Marka labadaa maalmood in la soomaa waa xaaraan wey, uma banaana qofku inuu soomo. Rawahu Muslim. Wayaxrumu, waxaa kaloo la xaaraam yeelay siyaamu ayaam atashriiq, maalmaha ayaama tashriiq ee ciidda ka dambeeya ciidu adxaa, maalinta la ciido 11-ka iyo 12-ka iyo wixii la mid a ilaa 13-ka, inuu qofku maalmahaa soomaana waa xaaraan. Wa hiya halaatha ayaam bacda yowmi alciid adxaa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Ayaama tashriiq, maalmaha ayaama tashriiqi waa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Ayaamun waa ayaamo aklun, wax la cuno, wa shurbin, cabitaan, wa dikrullahi, ilaahay la xuso, caza wajal. Marka maalmaha in la soomaana waa xaaraam wey. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraam noqonaya siyaamu yowm shak, maalinta lagu shakisan yahay bishii miyey, waa maalinta 30aad, bishuu miyey dhammaatay mise may dhammaanin, in maalintaa la soomana waa xaaraan. Wa huwa yowma 30 min Shacbaan, waa maalinta 30aad ee Shacbaan wey. Idaa kaanat leylatahu, hadday tahay habeenkiisu leylat lgeyb, habeen ay daruuro ay saaran yihiin cirka, aw qubar, amba uu waxa weeye boodh iyo wax lamida, yaxuulu, uu dhex uu inaga manciyey duuna ru'yati hilaal, inaynu aragno bishii. Hadday naga manciyeen boor iyo waxyaaba badan, daruuro iyo ay naga manciyeen habeenkaa, markaa in la soomaa oo qofku iska soomo yooma shak baa la yidhahdaa, ma banaana, waa xaaraam weeye. Liqowli Camaar radia allahu canhu: man saama yowma aladii yushaku fiih, qofka sooma maalinta laga shakisan yahay, faqad casaa, waa caasiyey, Abalqaasim sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed waa caasiyey. Albukhaari, xadiiskana Bukhaari baa wariyey. Intaa waxaynu kaga baxnay waxyaabaha la nacbaystay, waxyaabaha la xaaraantinimeeyey in la soomo maalmaha iyo ay xaaraam tahay soonkeedu. Maa yukrahu soomu, wixii la nacbay, maaratay karaahiye ah soonkiisu. Yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa ifraadu shahr Rajab bisoom, in bisha Rajab lagu keli yeelo soon, oo qofkuu yidhahda bisha Rajab baan soomaya. Lianna, maxaa yeelay, min shicaari jaahiliya, qolooyinkii jaahiliga ahaaba ay u ahayd halkudheg iyo shicaar tacdiimu shahr Rajab, inay weyneeyaan waxa weeye bisha Rajab. Marka in la waafaqo dadka jaahiliga ahna ma banaana. Yukrahu, waxaa kaloo la karahiyeysta ifraad yowm aljumca bisoom, in maalinta Jumce loo keli yeelo soom, linahyi can dalika, taasina rasuulkaa inaga reebay. Ilaa in kaana yuwaafiqu caadatan lahu, in uu waafaqayo mooyaane caada uu caadaystay fii siyaami, falaa yukrah. Hadday maalintaas dee ay waafaqdo maalin kuu caado ahayd, waxay caado kuu ahayd inaad soonto maalinta taasicada Ama maalinta waxa weeye Caashuura jimcay waafaqday, dee markaa wada soomaysa, maxaa yeele caado ayay ku ahayd ee maalin u keli yeelin maalintana way iswaafaqeen un. Yukrahu, waxaa kaloo la karaahiyeysanaya alwisaal, soomkii in la isku daba qabto oo qofku intuu maanta oo dhan soomanaa afurkii intuu ka tago baritana uu sii wato suxuur aanu suxuuran oo sidaa ku wado, waxa weeye wisaal baa la yidhahdaa, ma banaana. Wa huwa an yasila asiyaamu yowma yowm biyowm, waa in soomkii waxa weeye laysgaarsiiyo maalin maalin la gaarsiiyo alladii bacdahu ee ka dambaysay, walaa yaftiru baynahumaa, oo qofku aanu maalintaa dhexdeeda intaa u dhexaysa aanu afurin. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay Nebi Maxamed naha wuxuu inaga reebay can ilwisaal, in soomkii la xiriiriyo 2 maalmood la isku daba qabto ama 3 maalmood. Fa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi, qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu naga reebay can ilwasl. Rawaahu Albukhaariy. Markaa soomkii in laba cisho laysku xeeriyo iyadoo wax cunto iyo cabitaan loo dhexaysin waa shay xaaraana, waa shay la karaahiyeystay oo karaaha ah. Marka sidaa awgeed qofku waa inuu iska ilaaliyo oo uu afuro. Leylatu lqadri wa fadlih, habeenka leylatulqadriga iyo fadliga ay leeyahay. Hiya leylatu shariifa, waa habeen sharaf badan oo la sharfay, mubaaraka oo barakaysan. Wa hiya afdalu layaali, waa habeenada ka ugu fadliga badan habeen. Qaala Allahu tacaala fiiha: leylat lqadri, habeenka leylatulqadri, khayr wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahr. Suurat lqadri baa arrintaas ay ku sugan tahay. Ayu lcamal fiiha, ay alcamal, ay camalka fiiha dhexdeeda la qabtaa, khayr wuxuu ka khayr badan yahay min alcamali, camalka la qabto, fii alfi shahrin laysa fiiha leylat lqadr. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man qaama, cidda kacda, leylat lqadri, leylatulqadriga cidda kacda, Ilaahay cibaado ula istaagta, iimaanan, isaga oo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban, ajarna habeenkaa ka rajeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qufira lahu, waa laga dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa kii hore. Rawaahu Muslim. Marka habeenkaasi waa habeen sharaf badan, loona baahan yahay qofku inuu ku dadaalo, aad iyo aadna loogu baday, aad iyo aad waxa weeye in loo dadaalna ay fiican tahay. Waana habeenkaa kunka waxa weeye bilood ka waxa weeye fadli badan, dhowr iyo 80 bay ayay culummadu ayay ku sheegaan. Limaada sumiya bidalika? Maxaa loogu bixiyey habeenkan leylatulqadr? Sumiyat leylat lqadri bidalik, habeenkan leylatulqadr waxaa loogu bixiyey liannahu yuqadar fiiha, waxaa la qadaraa, maa yakuunu fi tilka asana, wixii sanadkan ahaan doona ee min khayr ah, arsaaq ah, aajaal cumri iyo wakti ah, walmasaa'ib iyo masaa'ib iyo wagayrihima, wixii la mid ah wagayriha. Aw ama waxaa loogu bixiyey, culamadu yihahdeen, licadami qadriha, qadarkeeda oo ka weyn, cinda Allahi caza wajala, Ilahay agteeda. Marka habeenkan waxaa loogu bixiyey leylatulqadr bay culamada qaar waxay yihahdeen habeenkan waxaa la qadaraa waxaa sanadka soo socda ee khayr, ee shar, ee arsaaq ah, ee aajaal ah, ee masaa'ib ah ayaa la qadaraa. Culamada qaar baa yidhi maya, waxa habeenkan waxa weeye waa habeen ka weyn oo aada ugu weyn cinda Allahi, ilahay agtiisa. Cadamu taxdiidihi, habeenkan lama xadidin. Yanbagii waxaa haboon taxriir leylat alqadri, taxari, yanbagii waxaa haboon taxari in lagu dadaalo leylat alqadri, habeenka leylatulqadriga in lagu dadaalo, fii cashri awaakhir min Ramadaan, in habeenadaa laga daydayo 10-ka dambe, wa khaasa gaar ahaan fi lawtaar, waxa weeye xiliyada witriga. Wa hiya muntaqila, waxay u gurguurtaa bayna layaali, habeenadaasay u kala gurguurtaa. Waqad takuunu, waxay noqon kartaa, fii sana leylata 21, waqad takuunu fii sana leyla 27, wahaakada. Waqad jaa fi xadiis, waxaa ku yimid ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: taxarow, ku dadaala oo ka daydaya, leylata alqadri fi lwitri min cashri awaakhir min Ramadaan, witriga tirada dhiman ee 10-ka dambe ee Ramadaana ku dadaala oo habeenada ka daydaya. Rawahu Albukhaariy. Alxikmatu min ikhfaaya, maxaa loo qariyey? Maxay tahay sababta lanoo qariyey? Waa liyajtahid alcibaadu, si addoommadu ay ugu dadaalaan, fii dalabihaa, daydegeeda, oo wayajiduu, ay ku dadaalaan, fi lcibaadati, cibaadada, damcan, iyaga oo qowdareynaya, fii idraakiha, inay gaaraan. Fatakuunu haadihi layaali kulaha layaali ijtihaad o daca, oo marka habeenada ay noqdaan habeeno dadaal la dadaalayo oo daacad la qabanayo, ayaa markaa arrintaas awgeed baa lagu qariyey. Maa yustaxabu fiiha, maxaa la jeclaystay habeenada in la sameeyo? Yustaxabu fiiha, habeenkaa waxaa la jeclaystay, alikhaar, qofku inuu badiyo, min adaacaat, walaa siyama weliba adducaa.
Lianna adducaa fiiha mustajaab, maxaa yeelay ducadu habeenkaa waa mustajaab. Wayenbagii waxaa habboon an yakhura muslimu fiiha, inuu muslimku uu badiyo min alistikfaari, istikfaarta, towbada iyo qiyaamuleylka habeenkaa inuu badiyo ayaa aada u wanaagsan. Intaa waxaynu kaga baxnay, walaalayaal, arrintii ahayd laylatul qadriga. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaaban doonaa alictikaaf. 10kan dambe waxaa fiican oo la jideeyey inuu qofku waxa weeye uu ictikaafo. Hore waxaynu usoo dhiganay oo aynu u sheegnay laylatulqadriga muxuu ahaa inuu habeen weyn yahay. Waxaynu kaloo sheegnay waxa loogu bixiyey inaan la xadaynin oo xad aanu lahayn oo habeen mucayana aan lagu xadaynin, xikmadda loo qariyey, wixii la jeclaystay oo ahaa inuu qofku ducada uu badiyo. Maxaa yeele ducadu waa mustajiib, waa mustajaab, ducadu waa mustajaab, inuu istikfaarta iyo toobada iyo qiyaamuleylka habeenkaa uu badiyo. Alictikaaf, ictikaafku, alictikaafu sunna, ictikaafku waa sunna fi kuli waqti, wa huwa fii shahri ramadaanna, bisha ramadaanna ashaddu istixbaaban, sunnihiisu aad buu adagyahay. Wa fii cashri akhiira minhu aakid, 10ka dambena waa ka sii aakidsan yahay oo aad baa loo sii adkeeyey. Wa xikmatu taakudihi, xikmada loo adkeeyey fi lcashri alakhiira, 10ka dambe min ramadaana, inamaa hiya waxa weeye dalabu leylat qadri, waa xilligii, waa xiliyadan waxa la dalbaya habeenka, waxaa la dalbaya leylata qadriga. Fa inaha afdalu layaali sana, waana habeenada ugu fadliga badan sanadka. Qaala tacaala: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka waxa weeye leylatulqadrigu 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Marka sidaa awgeed inuu qofku ictikaafo ayaa fiican, inkastoo maalmahan hadda aynu ku jirno dee waxa weeye cudurkan awgeed ay dowladdu maarata tiriyaan la ictikaafin, laakiin ictikaafku sunna weeyi haddaan wax dhibaati ka imanayn. Shuruudu sixatu lictikaaf, shuruudda uu ku ansaxayo ictikaafku. Wa inamaa yasixu lictikaafu, ictikaafku wuxuu ku ansaxaa bishardayni aasaasiyeyn, laba shardi uun. Ashardu alawal, shardiga koowaad waxa weeye anniya, inuu qofkanu niyeysto. Wadaalika taasna waxay noqonaysaa cinda ibtidaa'ihi, markuu bilaabayo, bian yanwiya, waa inuu niyeystaa almukthu fi lmasjid, masaajidka inuu ku nagaanayo mudda mucayana, muddo mucayana, litacabud, suu Ilahay ugu cibaadaysto, taxqiiqan lisunna, oo sunnahana uu xaqiijiyo. Falow dakhala almasjid, hadduu masaajid galo liqardi dunyawi, adduun uu galo bas, walam yakhtar fii baalihi, baalkiisana maskaxdiisana aanay ku soo dhicin ayu qasdin, lam yuctabar, la ictibaarin maayo lubthuhu fi lmasjid, masaajidka nagaashaha uu ku nagaaday ictikaafa sharciyan. Maxaa yeelay muu niyeysane, dee qof unbuu u tegey uun wuu deyn ku lahaa, xoogaa buu la fadhiyey intii ay deynta ka wada hadlayeen, dee qofkaas markaa noqon mayo qof ictikaafsanaa. Ashardu athaani, shardiga labaad, allubthu fi lmasjidi, masaajidka waa inuu ku nagaadaa. Wayenbagii waxaa habboon an yastamira lubth, inuu nagaashuhu uu istimraaro oo uu socdo ilaa mudda tusamaa fi lcurf, ilaa muddo lagu magacaabi karo curfi ahaan ictikaaf, oo qofkan la odhan karo uu ictikaafsan yahay, waa inuu waxa weeye uu socdo. Fain kharaja, hadduu ka baxo min almasjid ligayri cudur, cudurdaar la'aan, inqadaca ictikaafuhu, ictikaafkiisu waa go'aya, ay badala, waa buraya. Ama idaa kharaja, hadduu ka baxo licudrin, cudurdaar uu baxo, oo wacaada uu soo noqdo, lam yanqadic, ma go'ayo oo gu'i maayo, waxa weeyi soonkiisii waxa weeye ma go'ayo. Marka halkaa waxaynu ku dhiganay, walaalayaal, ictikaafku inuu yahay sunne, oo qofku xukunkiisa haddii maanta lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo xukunka ictikaafku muxuu yahay, waa inaad odhan kartaa waa sunne. Weliba sunnahaasi wuxuu noqonayaa sunne mu'akada 10ka dambe ee Ramadaan. Maxaa loo adkeeyey oo arrintan loogu adkeynayaa? Maxaa yeelay 10kan dambe waxaa la dalbayaa oo la daydayayaa Laylatulqadri, oo ah habeenka habeenada ugu fadli badan. Waxaynu kaloo dhiganay shuruudda qofku ictikaafka, marka qofku ictikaaf doonaya inuu ictikaafo, shuruudda uu ku ansaxayaa waxa weeye waa laba shardi. Shardiga koowaad waa inuu dee qofku waxa weeye dee uu niyeysto, oo haddaana dee niyeynba, inama alacmaal biniyaat, oo aad hebel un soo siyaaratay ictikaafsan, oo aba aad deyn ku lahayd amba arrin ka dhexaysay, dee maad niyeysan, markaa ictikaafkaagu ictikaaf noqon maayo. Sidaa weeye. Shardiga labaadna waxa weeye inuu qofku markaa masaajidkii ku nagaado. Weliba dee maaha intuu in yar iska fadhiisto ka boode eh.
Waa in curfi ahaan loo curfiga amba caadada in dee loo la oranayo qofka hebel la yidhaahdaa uu ictikaafsan yahay, dee waxa weeye waa inuu markaa dee uu ictikaafa. Hadduu masaajidkii markaa ka baxo isagoo cudurdaar la'aana uga baxo, ictikaafkiisu waa buraya. Ama hadduu uga baxo cudurdaar, sida isagoo dee markaa cuntadii xaafadiisa u doonanaya oo markaa cid u keentana ma hayo, cabitaan buu u baahan yahay, cid u keenta ma hayo, markaa uu baxayo, cuntana wuu doontay, cabitaana wuu doontay, dee markaa waxa weeye way u banaantay. Xaaji uu u baahan yahay uu doontay oo suuli buu soo galay, masaajidkiina suuli ma jiro, marka waxa weeye dee way u bannaan tahay oo wax dhibaato ah male. Laakiin hadduu iska baxo, xataa waxaa la leeyahay qofka muctakifkii ma aha inuu xataa qof xanuunsanaya uu siyaarto. Hadduu qof xanuunsanaya uu siyaarto oo u tago, soonkiisu waa ka buraya. Xataa lama ogola, waxaan jeedaa ictikaafkiisu waa ka buraya. Xataa waxaan la ogolayn inuu janaaso raaco, lama ogola. Lakin haddii masjidka loogu keeno oo ku tukado, dee wax dhibaato ah ma leh. Laakiin intaa uu xaajada uu u baxay ee uu ku sii socdo xaajadiisii, haddii dariiqa intuu marayay hebel siduu ahaayo bal ka warrama, isagoo dariiqa maraya uu yidhaahdo, dee wax dhibaato ah male. Amba uu yidhahdo hebel ka warrama isagoo dariiqa, dee marka uma qastiin ee arrinta waxa weeye un dee isagu xaajadiisii u socdaaya, dee qof buu ku yidhahdo hebel ka warrama siduu xaaladiisu ahayd, wax dhibaato ah male. Laakiin inuu u qastiyo ayay culummadu yidhaahdaan dee waxa weeye uma banaana. Waxaa kaloo loo baahan yahay inta badan dadka muctakifiinta ee isugu yimaada masaajidadu sheekuun bay qabsadaan iyo kaftan iyo inay waxay ka dhigteen meel ay madadaalo ay ka dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay qof walbaaba inuu ku mashquulo qur'aan akhris, adkaar, cibaado, duco Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo. Ma aha waxa weeye qofku inuu noqdo markaa qof had iyo jeer umuurahaasun ka shaqeeyo. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan ku yar noqdo oo aan jecelahay inaan ku noqdo habeenkan la yidhaha laylatulqadriga ee habeenka sharafta badan leh. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, dadka qaar baa waxaa jira habeenada witriga oon yimaada, weliba ardada u badan iyo dadka maaragtay. Waxaa arkaysa habeenka witriga ee 21-ka oo kale waxaa masaajidku wuu buuxaa. Habeenka 22-kana masaajidku waxa weye waa dadku kuma tukadaan oo dadku way yar yihiin oo waxaa ku tukada hal saf. Habeenka 23-kana wax u buuxsamaya. Waxaa loo baahan yahay qofku inaanu habeenada qaarkood aanu eegana, inuu 20-ka, inuu 10-kaa cishoba habeen walba uu soo kaco. Waxaa dhici karta inagoo inaynu khaldannay oo ay waxa weeye habeenka caawa oo kale ay tahayba aad u moodeyso adigu waxa weeye 21, ay noqon karto waxa weeye 22 ay noqon karto. Marka sidaa awgeed qofku waa inuu 10-kaa dambe uu ku dadaalaa si uu habeenka uu u helo oo uu uga helo ajarka waxa weeye ay leedahay uu u helo. Dayib, intaa ayaynu maanta waxa weeye duruusteenna aynu ku soo gabagabaynaynaa. Laakiin halkan waxaa idin yaalla oo aan soo diyaarinay su'aalaha ka dambeeya. Munaaqashadu waxay tahay: taxadad, ka sheekee, can fadli soomi Ramadaana, fadliga uu leeyahay soonka Ramadaan. Cadid, tiri, shuruudda wujuubu soom, shuruudda uu soomku ku waajibo. Waxaa kala duwan shuruudu wujuubu soom iyo shuruudu sixatu soom. Marka hadda adiga waxa lagu weydiiyey shuruudu wujuubu soom, shuruudda uu ku waajibayo soomku. Biman yahbutu dukhuulu shahr Ramadaan, maxay ku sugnaataa shahr Ramadaan soo gelitaankeeda? Udku daliil. Cadid, tiri, acdaarta alatii tubiixu lfitr biikhtisaar, qofka u banaysa in uu markaa afuro si kooban u tiri. Man cajasa can isawm, qofka ka caajisa soom limaradin laa yurjaa shifaa'uhu minhu, aan rajaynaynin inuu ka bogsoodo, famaada caleyhi, maxaa waajib ku ah? Cadid, tiri, mufsidaati siyaam, soomka waxyaabaha fasaadiya tiri. Maa huwa akbaru mufsidaati sowm wa ashaduhaa cuquuba? Waxaad sheegtaa waxyaabaha ugu waaweyn ee mufsidaadka soomka ee uguna adag xagga cuquubada. Intaa markii aynu ka baxnay, waxa weeye halkan weli way socotaa. Alxijaamatu mufsidaati soom, xijaamadu waxay ka mid tahay waxyaabaha soomka buriya ee fasaadiya, inkastoo madaahibta qaar ay leeyihiin ma burinayso oo xadiiska ay leeyihiin waa mansuukh. Laakiin hadda waxa weeye waxaan ku dhignay halka inuu xijaamadu ay soomka buriso, liqowl sal alay wasalam.
Udkur xadiis, xadiiskaa sheeg, xadiiska shaa sheegaya. Maa xukmu sowman facala shay-an min mufsidaati sowm? Xukunku muxuu noqonayaa qofka sameeya waxyaabaha fasaadiya soomka mukhtaaran caaliman daakiran min kayri ruksa sharciya, isagoo wax rukso oo sharciya aan u haysan. Laa yajuusu lisaa'im, qofka sooman uma banaana, an yuftira, inuu afuro, ilaa idaa ta'akada min quruubi shamsi, liqowlihi tacaala. Udkur aaya, aayadda sheeg. Maa xukmu sowm tatawuc? Muxuu yahay soonka tadawuc xukunkiisu? Liman calayhi qadaa min Ramadaan, qofku inuu soon sunno ah soomo xukunkiisu muxuu yahay cidda markaa lagu leeyahay qadaa Ramadaan? Maa hiya ayaamu tashriiq? Ayaamu tashriiq maxay yihiin? Maalmaha sheeg. Maa macna alwisaal? Wisaalku macnihiisu waa maxay? Limaada sumiya leylat lqadri bidalika alism? Leylatulqadriga maxaa loogu bixiyey leylatulqadri? Udkur shuruuda sixat alictikaaf, shuruudda uu ku ansaxayo ictikaafku sheeg. Halkanna waxa waa imla alfiraaqaat, meelaha bannaan ee halkaa kugu yaala buuxi oo wixii ku habboon ku buuxi. Soomu Ramadaan way bannaan tahay min arkaani salaa, waqad furida fii sana, way bannaan tahay min alhijra, wayajibu siyaamuhu cala almuslim, way bannaan tahay alcaaqil, way bannaan tahay cala soom. Falow aftara huwa shaak fii, way bannaan tahay, uma tabayana lahu, way bannaan tahay, lam taqrib xiina fidrihi fainahu yaqdi, way bannaan tahay alyowm. Dayib, yajibu calaa man aftara, way bannaan tahay Ramadaan bicudrin aw, way bannaan tahay an yaqdiya, way bannaan tahay ilaa way banaan ilaa idaa kaana, way bannaan tahay can isawmi. Dayib, deel yenbagii waxaa habboon taxari, way bannaan tahay fi lcashri min Ramadaan wa khaasa fii, way bannaan tahay, wahiya muntaqiba bayna layaali. Tanna waxa weeye waa meelaha bannaan, wixii ku habboon ee ka dhiman ee macnaha ka dhigaya sax ayaad ku buuxinaysa. Halkaa maanta waxaynu ku dhammaynay, walaalayaal, duruusteennii soomka. Waxaa markaa aynu rajaynaynaa arday walba inuu kitaabkiisa iyo buuggiisa uu dib ugu noqdo oo uu duruusta uu akhriyo. Maxaa yeelay, walaalayaal, soonku waa cibaada. Hadduu soonku cibaado yahayna looma baahna ardayaho inaad ka tahay jaahil oo aad la mid noqoto dadka waxa weeye iyagu waxa weeye cilmi dhagoolka maala. Hadda maanta darsigii oo qoran ayaa lagu akhriyey, axkaamtii soomka qayb ka mida lagu dhigay. Intaas marka adiga maanta dee waxa weeye laguu cudurdaari maayo oo la odhan maayo muu garanayn. Marka ardayga waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto bishan Ramadaan ee qaaliga ah. Allahu aclam, garan mayno in sanadka dambe ayna soo mari doonto, oo imise qof baa noolaa Ramadaantan ka hor oo maanta aan ina joogin adduunka guudkiisa. Innagu markaa ma hubno Ramadaan dambe inaynu gaari doonno, taan maanta ayaynu hubnaa, walaalayaal. Marka arday walba waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo soonka oo bishan Ramadaan uu ka faa'iidaysto, oo aanan bisha Ramadaan kaga faa'iidaysan laadhuu meel lagu ciyaaro, waktigaan soo ridaya. Bal waktigii loo baahnaa in laga faa'iidaysto ee qaaliga ahaa ayuu ardaygii wuxuu leeyahay waan soo ridaya. Oo maxaad ka soo ridaysaa? Laadhuu baa meel u yaallaa, amba wuxuu intaa qaraacayaa waxa weeye mobilkiisu intaa ku foorara. Waxaa laga yaabaa Facebooka ku jiro in waxyaaba fooxul xun oo aan wanaagsanayn oo soonkiisa waxyeelayo macsiyana kaga soo boodaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan daawanayaa musasalaad. Waar maxaad kugu kalifaya? Waktigaan dilayaa ama waktigaan ridayaa si aan isku dhaafiyo gaajada. Haddaad cibaado badiso, gaajadu waaba kaa tegaysaaba, oo qofku uu iloobaya. Haddii ruuxdiisa uu xoojiyo oo uu iimaankiisa xoojiyo, waa iloobaya gaajada, waa iloobaya. Marka si aad haddaba gaajada u ilowdo, laguma iloobo laadhuu iyo shax meel aad ku ciyaarto, waa lagu sii gaajoodaaye. Waxaa lagu iloobaa oo gaajadaad ku iloobaysaa adigoo Qur'aan akhrista, adigoo salaad tukada. Ducaynu u baahana, qof walbaaba maanta waxbuu ka cabanaya. Waxaynu u baahannahay markaa ardada in wax kastoo aad ka cabanayso oo dhibaato ah, hadday xanuun tahay, hadday busaaro tahay iyo hadday wax kasta ay tahay, Ilaahay la weydiisto oo Ilaahay waanu aad weydiisato oo aad Ilaahay subxaana wa tacala aad barido ayaa loo baahan yahay. Arday walba waxaan ku dhiirigelinayaa, waar bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, weliba Dee maanta firaaqaynu u haysanaayo, maanta odhan mayno dars duruus aan u tegayno iskuullaa naga mashquuliyey, bas aan sii saarnaabaa naga mashquuliyey. Waxaaba laynagu yidhi guryihiina joogoo fadhiya. Marka guryaheenna aynu fadhiyayneen soonka la fadhiyayno, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, Ilaahayna barinaa xanuunadan maanta laynagu imtixaamayo ee imtixaanka ah ee laynagu imtixaamayo ee caalamkii waxa weeye dhammaan caam yeelay, in Ilaahay aynu barino inuu Ilaahay naga badbaadiyo, awlaadda inooga badbaadiyo, dhammaan dadka muslimiinta oo ka badbaadiyo. In Ilahay la baryaa loo baahan yahay. Aad baan idin salaamayaa, ha laga faa'iidaysto waktiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi